Wadanka.
Walaashay.
Walaalkey.
Walaashay, aad baan ugu faraxsanahay. Fiiri, sheekhna waan ahay. Baaraka Allahu lakum, baarak calaykum, jamaca baynakuma fi lkhayr. Maasha Allah, reerka lagu nastay, lagu nagaado. Arooskaa waan ka maqnay, laakiin caawa gurigaagaan dhex joogaan ka cashaynaya.
Aad iyo aad.
Balaaza.
Muuqaal kale ayaan idin helnaa. Fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad ayaa booqday guriga ay ku nool yihiin fanaaniinta Cawaale Aadan Diheey iyo Mrs Xiisu dhowaan ku aqalgalay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaan Seeraar ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay inuu ka maqnaaday arooska labada fanaan waa Cawaale Aadan Diheey iyo Mrs Xiis. Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu hadda guto waajibkii loogu talagalay ee ku aadanaa ka qaybgalka arooska labada fanaan ee dhowaan gelgelay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaan Seeraar waxa uu sheegay inuu aada ugu farxay guurka Mrs Xiisi Cawaale Aadan Diheeye, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo qaado hees ugu talagalay labada lamaane ee hadda iscalmaday, islamarkaana qaadanaya waqti qurux badan kuna jira bisha malabka. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu sheegay in Miss Xiis uuna kula dardaarmay in reerkeeda ay dhaqato, islamarkaana ay iska indhatirto hadallada dadka maalayacniga ay ku hadlaan ee inta badan baraha bulshada lasoo dhigo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay in labadooduba xagga nolosha uu garab weyn ka siiyo haddii ay ahaan lahayd in farxadda reerka uu kordhiyo, islamarkaana uu soo qaadi doono heesuu ugu talagalay labada lamaane, waa Cawaale Aadan Diheey iyo Mrs Xiisa. Haddaba saaxiibayaal, Cawaale Aadan iyo Mrs Xiisa ayaa arooskooda dhowaan waxa uu gelgelay magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka qaybgalay fanaaniintii ugu badnaa. Qaarkood waxa ay ka tageen magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Arooska Cawaale Aadan Dihe iyo Mrs Xiis ayaa waxa uu abuuray buuq iyo jawi markaasi ka duwan sidii loo wada socday ku aadanaa hadalhaynta baraha bulshada, iyadoona inta badan lasoo qaadanayay xaaska weyn ee Cawaale Aadan ee lagu magacaabo Mahdiya. Haddaba fanaanka Cawaale Aadan ayaa dhowr sano ka hor waxa uu hees u qaaday xaaskiisa weyn ee Mahdiya oo hadda ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba fanaaniinta qaar ayaa lagu tilmaamaa in inta badan arrimahooda ay yihiin xiise weliba ee sheeko markaasi aan dhammaad lahayn, laakiin Miss Xiisi Cawaale ayaa waxaa lagu tilmaamaa in jaceylkooda uu soo jiray muddo dheera, laakiin hadda ay soo idlaatay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay waqti qurux badan ay ku qaataan magaalada Jigjiga. Inkastoo wararka la helaya ay tibaaxayaan in Cawaale Aadan uu qorsheynayo ina Mrs Xiis u wado magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasi oo ay ku nooshahay xaaska weyn ee Mahdiya, inkastoo dadka badankii isweydiinayaan siday u wada dhaqmi doonaan Mahdiye iyo Miss Xiis haddii ay ku kulmaan magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba fanaanka Suldaan Seeraar Guhaada ayaa Miss Xiis kula dardaarmay inay ilaaliso qalbiga xaajiyadda weyn ee Cawaale ee lagu magacaabo Mahdiya. Waxa uuna Suldaan Seeraar sheegay in Miss Xiis looga soo horeeyey guriga iyo nolosha Cawaale, islamarkaana ay habboon tahay inaysan dheg jalaq u siinin hadallada iyo weliba waxyaabaha maskaxdeeda ku soo dhaca. Suldaan Seeraar oo hadda bilaabay inuu nabadooneeyo arrimaha la xidhiidha Cawaale Aadan Dihe iyo weliba arrimaha reerkiisa ayaa kula dardaarmay Miss Xiisa inay inta badan ku dadaasho ilaalinta xaajigeeda.
Walaashay.
Walaalkey.
Walaashay, aad baan ugu faraxsanahay. Fiiri, sheekhna waan ahay. Baaraka Allahu lakum, baarak calaykum, jamaca baynakuma fi lkhayr. Maasha Allah, reerka lagu nastay, lagu nagaado. Arooskaa waan ka maqnay, laakiin caawa gurigaagaan dhex joogaan ka cashaynaya.
Aad iyo aad.
Balaaza. Shahwa.
Intii afka balka.
Ha, maama Soomaaliyan waxaa hore u tiri: "Malmaluuna sufiya daanku baqul canjeer ku tiran calooli."
Ya.
Taariikhda laakiin waxaa kugu jirta ood samaysay arooskii oo ugu fanaaniinta badnaa.
Af cale youtube-ka shoodhahayga ugaaska wadanka waan salaamay.
Marka sanadkaysta amusaa ilmeeya intana iyo waydhaho markaan iskama jiro ilini qubaya. Aaminaad hadday jirin, hadday jirin ifka nolosha taaliyo armu jacayl ku been yahay.
Salaanta islaamkaan nigu salaamayaa adiyo bulshadana daawanaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka imaado, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Xiis Maxamed Raage Siciid. Iyo guurkan guursaday waxaa u dhexeeyey hal sano.
Waa gartay.
Waqtigaa waan guursan iska ahaa qof iska yara firfircoon, guriga shaqadan aad uga shaqayn jiray, ma garatay? Maxaa la dhahaayey, shaqadan aad ugu fiicnaa. Marka wax gabadana xaafadeyda anigaa joogay, ta iga weyn curad baa jirta, gabadheeda waa la guursaday, reer bay lahayd, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Aad baan canjeerada u dubi jiray, ma garatay?
Waa gartay. Hawsha guriga maclimad baad ku hayd.
Haa, si fiican ba. Marka guriga aad si fiican uga shaqaysid, gurigaagana waad ka shaqaysanaysaa bilaa mashaakil, ma garat? Cabdixaafid, waa su-aal muhiim oo jawaab u baahan baan u jeedaa. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, walow af Soomaaliga aanaan aada iskugu fiicnayn ku heesida mooyaane.
Waa gartay.
Nolosha inaan sii farageliyo oon kasii sheekeeyo wax muhiima ima samaynayso. Waan sameeyey, wayna soo gabagabowday. Ciyaalna waan haystaa, alxamdulilah. Ubadkayga anigaa korsada, anigaa haystaa. Waxaan leeyahay dee nolosha inaan kasii sheekeeyo waxay ii samaynaysaa.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Taasna awlaadaa ka mid ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay intii ubad lana Allaha u barakeeyo, intaan haysana Allaha siiyo, waayo awlaadu gurigay qurxisaa, nuurka indhaha weeyaan. Dee wakaa Ilaahay noo daaya dhammaanteenba. Hubbigayga qof kastayba hubbi buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay. Rabitaankayguu noqday, hubbigayguu noqday. Waqti xaadirkaa wuu farxad gelinayay. Wakaa ilaa haddana waan ku jiraa, waan ku faraxsanaa.
Waa gartay. Waxa
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waqtigaa fanka kusoo biiray, waxaan kusoo biiray koox la dhaho Anshax Baan, dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxdaas waan u tegey. Waqtigaa baroobaa la sameynayey. Baroobadii baan sameeyey, tijaabadii waan ku guuleystay. Waxaa waqtigaa kooxdan ku biirayey haysta masuulka ahaa Cabdifataax Mukhtaar, wiil la dhaho oo fanaan ah. Aad baan xaggan uga salaamayaa isagana faamilkii. Anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, ima geeyo wiil ajinabi. Wiil Soomaaliyeed anoo helaya, wiil ajinabiya marnaba maxaad haysaa ma dhaheen, mana dhihi doono, mana dhahayo. Kolley dadka guursanaya dee gabar Soomaaliyeed iyagoo helaya qof ajinabi ah, waa dookhoogaan dhihi karaa. Laakiin anigu dookhayga markaan ka hadlo, anigoo gabar Soomaaliyeeda, wiil Soomaaliyeed unbaa igeeya nin ajinabi. Maasha Allah, sanadkii tegeyna barwaaqiyo bashbash buu ku dhammaaday. Kan soo gelayana Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kii ka wanaagsan inuu noo noqdo dhammaanteenba. Anigu waxaan ahay fanaanad. Dadku fanaaniinta ma moodaan inay micnaha ixtiraamka iyo sharafta ku fiican yihiin. Taa haddaan kaaga soo noqdo, dhowaan waxaan samayn doonaa insha Allah ganacsi, hadduu Ilaahayga awoodda leh idhaahdo, insha Allah.
Saaxiib yaal, hadaad nagu cusubtii, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa.